Anigii salaamay. Waxa weeye, waxaan maanta ka hadlaynay, aniga oo magacaygu yahay Cusub Cabdikariim Cumar, ee dugsigana maamula ka dugsiga Maxamed Cali Dayib. Waxa aan ardayda ku waaninayey in ay dadaalaan, in ay akhlaaqad yeeshaan, in ay dadaal fiican yeeshaan, imtixaanada ku soo foollana ee first termkana in ay si fiican uga gudbaan oo aanay ku soo noqonin ama aanay ardaydu failure noqon ama aanay dhicin. Sababta oo ah dee waalidku wuu ku soo tabcay, annaguna waanu ku tabcayna, macallinkii wuu ku tabcaya. Dadaal dheeraada ayaa ardaygii laga doonaya. Imtixaankii inuu dhex fadhiista maaha, waa inuu guulaystaa, uu faa'iido badan keenaa, si waalidkuna ugu farxo, annaguna aanu ugu faraxno. Waxaan ka wacyigelinayay in ardaydu ay akhlaaqiyaadka hagaajiyaan, in ay arday wacan oo wanaagsan noqdaan, in ay diinta Islaamka raacaan, inay Ilaahooga ku xidhnaadaan, in ay shanta waqti ee salaadaha la faray in ay tukadaan, arday wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan uu noqdo arday ayaannu ku wacyigelinayna. Waxa kale oonu ku wacyigelinayna in ay macallimiinta wax respect siiyaan ama ay ixtiraamaan dhammaantayo intaa shaqaynaysa, hadduu watchman yahay, hadduu yahay macallin, hadduu yahay maamul, hadduu yahay ardaydan walaalahooda ee la fadhida ee wax la dhiganaya, in ay ixtiraam u yeeshaan oo ay ixtiraamaan oo aanay isdilin, dhibaatana aanay geysan ayaannu ku wacyigelinay. Wax walbana waanu sheegnay inay dhirtaa baxaysa ee quruxda badan leh ee uu nagu tabcay Cabdikariin Axmed Mooge, Allaha khayr siiya, oo ay nagu tabacday dowladda hoose, in ay tabacooda aanay khasaarin. Quruxdaa iyo sharaftaa dugsigu leeyahay inay iyaguna ka mid noqdaan, quruxdii iyo sharaftii inay ilaaliyaan, geedka aanay goyn, maxay ahayd, ay wanaajiyaan, waxaan ku dhahay ilaashadaan dugsigooga, buuggooga ilaashadaan, qalinka ilaashadaan, agabkooda ay ku fadhiyaan ay ilaashadaan, meel wal oo dugsiga ka mida ay ilaaliyaan oo ina waxba u geysan oo ina dhibaato u geysan. Macallimiintana iyaga waanidooda mar walba way jirtaayo, Arbaco walba waanu shirnaa. Wixii xun ee wiiggaa aanu wadnay, wixii inaga xumaaday waanu toosinaa. Wax toosin la yidhaaha ayaanu samaynaa, waanu iswacyigelinaa. Macallinka waxaanu u sheegnaa habka uu dhaqmayo, meeshii uu ka xumaa baanu toosinaa. Wiiggaa la soo socday ayaanu ka wacyigelinaa. Maalinta Arbacada waanu shirnaa, nin walba afkaartiisa iyo wixiisa iyo fikradihiisaan dhegaysanaa. Sidaa ayay noogu dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Quruxdaasi inaynu halkaa ka sii wadnaa la doonayaa. Qof walba inuu dhirta ilaaliyaa la doonayaa. Inaynu dhirteenna xanaanaynaa la doonayaa. Iskuulkeenni waa kaa kaynta noqday, xabxab baa ka dhex baxay, xasiid baa ka dhex baxday, hadhuudh baa ka dhex baxay, gobkii baa inoo baxay, madheedhkii baa inoo baxay, qudhicii baa inoo baxay, maraagii baa inoo baxay. Dhirteennii ayi nooc, dhirteennii waa dhirtii degaankeenna waa laga helayaa iskuulka dhexdiisa. Ubixii iyo faraawilkii ayaa inoo baxay. Waxa weeyaan quruxda intaa leeg inaynu ilaashanno oo aynu qashinka iska ilaalinno. Qashinka inaynu iska ilaalinno. Qashinku waa halis, waa waxun. Qof walooba bacdaad aragto iyo waxa aad waraaqdaad meel ku aragto waa inaad ku ridaa dustbinka. Waa kaa meel walba dustbinku inoo yaallo. Waxaa loogu talagalay in xashiishka lagu rido. Xashiishka warqaddaad aragtaba ku rid. Waa in aad ilaalisaa nadaafadda iskuulka, waa inaad ilaalisaa nadaafadda jidhkaaga, waa inaad ilaalisaa nadaafadda degaankeenna, waa inaad ilaalisaa quruxda iyo bilicda iskuulkeenna, waa inaad ilaalisaa. Ardayey, sidaasaannu idinku waaninaynaa oo dhammaan macallimiintu idinku waaninaysaa oo maamulku idinku waaninaya. Waa inaynu ilaalinaa bilicda iyo quruxda iskuulka. Waa inaynu noqonnaa arday muuqata, iskuul muuqda oo kaalmaha ugu sarreeya ka gala iskuullada. Waa hagaag, taasaynu isku waaninaynaa, taasaynu isku waaninaynaa. Ardayay, waxbarta, waxbarta, waxbarta. Addoommada Ilaahay waxaa dunida loo keenay Alluhuun inay caabudaan. Waa kasiya leyle aakhiro dadyow camalsan baa kuwa hadduu noqon. Adduunyada intaad joogto waa laba ayaamood. Ambalaas ayaynoo hantiya ilyar iyo boodh. Alambaqa ninkii oogta kulul, alambaqa ninkii naarta kulul oogta lagu tuuro. Ehel iyo tol adag baan lahaa ma anfacayaan. Allihiin ka baqa, allihiin ka baqa.
Allihiin ka baqayaan iblaysoogin oo shidin, Ilaahayna aynu ka baqno.
Ayaa arday walbaba aamus, macallinka dhegeyso si fiican, si fiican u aamus. Waxa weeyaan sidaa awal bay noo caadadahay, daabulka safka waynu halkan iska wacdiyi jirnay oo waxbaynu iskaga sheegi jirnay, waayo daabulku wuxuu ka mid yahay xiisad ka mid a xiisadaha iskuulka lagu dhigo. In macallinku sabuuradda uu wax kugu dhigo maaha, laakiin dadka la iska toosiyo ee wixii dhaliila la iskaga sheego ee toddobaadka wixii dhacay la iska wacyigeliyaa waa halkan weeyaan, daabulka weeyaan, waa xiisad ka mida xiisadaha aynu iskuulka ku qaadanno. Markaa sidii noo caaday ahayd deshada hadlay macallinkii ugu horreeyey ayaa hadlay, maamul ku-xigeenkii iskuulka. Hadna waxaan ku adkaynayaa oo ku darayaa inaynu nadaafadda iskuulka ilaalino sida noo caadada number one. Aroortii iyo gelin hore iyo gelin dambaba kolley nadiifayaal buu iskuulku leeyahay oo nadiifiya oo labada gelinba masaxa oo maydha oo wixii qashina gura. Innagana wixii intaynu iskuulka joogno inaga soo dulduule waraaqaa ayaynu iska nadiifinaa, aynu gurnaa. Markaa iskuulku waa kaas, waa clean weeyaan. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iskuulkeennii oo aad iyo aad xaggii dhirta, xaggii maxaan ku dhahdaa nadaafadda, dhan walba heer sare ah ayaynu joognaa. Innagaa wax isku qabsannay, innagaa wax isku tarnay. Hay'adina inooma iman, hay'adina wax inooma waxsamayn. Cashuurteennii ayaa madaxdeenna qaranku saa inoogu hagaajeen, oo kursi hadday tahay meel uma doonano, hadday maxaa qalin tahay meel uma doonano, hadday maxaa tahay nadaafad meel, innagaa isku tashanay. Waxaynu u sheegaynaa kuwa inoo soo qora had iyo jeer dadweynaha Maraykanka laga soo ururiyey, tii innagu aan iska ururinay mooge ayaa maayarkeennii halkan inoogu yaalla. Halkii awal nin kale laynooga sawiri jiray, maayarkeennii halkan inoogu sawiran. Innagaa isku tashannay, innagaa wax qabsannay. Innagana ardayay waxaa laydiiga baahan yahay inaad ilaashataan kuraastiinna iyo maxaan ku dhaha miisaskiinna iyo sabuuradihiinna iyo iskuulkiinna iyo ubixiinna iyo floweriskiinna inaad ilaashataan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ardayow, waxa weeyaan naftiin waktigani waa waktiga ardayda la qiimeeyo. Arday kastaana wixii uu tabcaday ayuunbuu maalintanoo kale arkaa. Waxaan xaggan in yar un waxa dhameeyey macallimiintii maaragtay iga horreysay waaweynaa ee ugu horreeya maamulaha dugsiga ama inada maamula ku-xigeenka dugsiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shide. Ardayda hal dardaaran baan maanta siinaya oo ah waktigan ardayow dib unbaa maaragtay loo weeleeya casharadii macallinka kuu soo dhigayay. Sidoo kale waa la yar xisaabtamaayo, dee waa lagugu tabcaayo, waalid baa ku eeganayo. Ugu horreyn waxaa la rabaa in maaragtay ardaygu nafsadiisa uu anfaco, mar labaadkana inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Haddaba iyadoo sidaa lagugu dadaalayo oo maaragtay macallinkii uu kuu dadaalayo, adiguna inaad dadaal muujiso ayaa la rabaa oo dadaalkaasi uu kaa muuqdo si maaragtay dadka kugu tabcaya ay maaragtay u farxaan oo ay diilo wanaagsan ay kaa arkaan. Sidoo kale hal waxaan ku darayaa astaamaha ardayga wanaagsan. Waxaa lagu yaqaanaa ardayga wanaagsani waa ardayga maaragtay akhlaaqadda wanaagsan leh. Sidoo kale ardayga wanaagsani waa ardayga waxbarashadiisa dib u weeleeya ee hadhow ay ka muuqato. Markuu geedku yar yahay, geedka marka la waraabiyo dee uu weriyaa oo maaragtay u weynaadaa oo waa u kordhaa oo waa u koraa ilaa maaragtay uu dadka anfaco. Geedkaasi maalintii la beeray dee wax yar buu ahaa, isagoo sidaasa lama beerin geedka. Waa lagu tabcay, waa la toostoosiyey, waa la qorqoray, waa la waraabiyey, dabadeetana waa lagu guulaysto. Geedkii waxa uu noqday mid la harsado. Adiguna waxaad noqonaysaa sida geedkaasoo kale haddii aad istoosiso oo maaragtay hoos isku eegto oo wakhtiga aad yarta aad ka faa'iidaysato, wakhtigaaga aad wax wanaagsan ku bixiso, waxa ay u badan tahay markaad weynaatana inaad meel wanaagsan in laguu soo istaagi.